24-kii saac ee lasoo dhaafay, qaybo badan oo ka mid ah shacabka reer Maraykan ayaa si xoog ah markaas u qaxaya.
A mass exodus, frantic, the fearful flocking, the wise with them.
Baabuurtu waxay dhaafiyeen waddooyinka waaweyn ee dalkan.
Same nightmare, new storm. Milton's bearing down, forcing millions to ask themselves the ultimate question.
Kaalimihii shidaalka laga qaadanayey ayaa qaar badan oo markaasi ka mid ah waxaa loo xiray shidaal la'aan, maadaama ay dadku qaxayaan. Qaar ka mid ah meelaha aisle-ka ah ama shidaalka looga shubto ee gas stationka ayaa waxaa lagu dhejinayaa koolooyin baca ah, qaarna waxaa lagu qorayaa "Shidaal markaasi ma hayno."
At 2:33 in the morning because all this will kind of die down, but we don't have diesel, so every time I
Booliiska dalkan Maraykan ayaa xaafadaha qaar ka mid ah waxay ugu wareegayaan si xoog leh, iyagoo markaa dadka u sheegaya inay soo baxaan oo ay qaxaan oo markaasi ay cararaan. Haddaba maxay tahay waxa dhacay ee dalkan ka socda? Waan doonaya muuqaalkan in idinkula wadaago. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay warbaahinta dalkan Maraykanka ay sheegayaan inay nagu soo aadan tahay duufaano iyo dabaylo wata markaasi roobab xooggan, taasoo ku soo aadan gobolka koonfureed ee dalkan Maraykanka ee Florida, halkaasoo la filayo inay duufaanahaas iyo dabaylahaasi oo ay markaas suurtagal tahay in halkaasi ay ka dhacdo runtii musiibo xooggeeda leh. Taasina waxay keentay in intaasoo magaalo iyo malaayiin dad ah ay markaasi qaxaan, isla markaasna ay waddada isku jiiraan, baabuurtiina ay qaadi waayaan highwayadii waaweynaa ee gobolkaasi Florida. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii gobolka North Carolina, oona aad uga fogeyn gobolka Florida, asna ka mid ah gobollada koonfureed ee dalkan Maraykanka, ay markaasi ku dhufatay isla duufaan yar oo midaan markii loo fiiriyo wax yar noqonaysa, taasoo markii dambena keentay in magaalooyin dhan iyo highwaye dhan iyo ummad ugu yaraan ilaa iyo 300 ah ay markaasi biyuhu qaadeen, isla markaasna ay dhinteen. Maxay this time noqon doontaa? Waa su'aasha ugu weyn ee cabsida ee laga qabo ee dalkan Maraykanka maanta taalla. Waxaan is leeyahay waxay soo gaari kartaa gobollada kaleeto ee gobolka dariska la ah, sida North Carolina, sida South Carolina, sida Georgia, sida Alabama. Awoodda ay leedahay, waxay sheegayaan saynisyahanada dalkan Maraykanka in duufaantan cusub ee la filayo inay berri iyo caawa ay ku dhufato gobolkaasi inay awooddeeda markii la cabiray ayba noqonaysaba midii labaad ee ugu xooga badnayd ee abid la arko ee markaa dunida timaada. Halkii saacad waxay soconaysaa ilaa iyo 200 oo kilomitir ayay saacaddii soconaysaa baa la leeyahay. Sidaa daraaddeed markaa saamaynta ay yeelan karto cid walba way garanaysaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadka degan gobolladaasi, inay taxadarka muujiyaan, inay dhegaystaan baaqa ka soo baxaya dowladda, iyana iska fiiriyaan xaaladda noocan oo kaleeta ah. Soomaalidu ma ahan dad dhegaysta warbaahinta, dad ka warqaba climateka informationka laga sheegayo iyo arrimahaasu. Waa dadka ma taqaannaa dadkoodii iyo dalkoodii unbay ka warqabaan, laakiin wax meeshan ka socda qaar badan oo ka mid ah kama warqabaan. Waxaan marka jeclaan lahaa ablaad muuqaalka gaarsiisaan dad kale Soomaaliyeed si ay bal uga warqabaan xaaladan la sheegayo, sida aadka ana markaa uga soo daraysa saacadba saacad ka dambaysa. Saasaan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walba oo idiin maqlaysaanba.